Dugsigan Daawad wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, dugsi hoose iyo dugsi dhexe ayuu ka kooban yahay. Nidaamka uu shaqeeyana waa laba shifti, shifti hore oo gelinka hore ah iyo shifti gelinka dambe ah. Dugsigu waa dugsi loo kalo oo dugsi dowladeed weeye. Waxaanu la shaqeynaa maamulka, waa la shaqeynaa. Waxaan kaloo la shaqeynaa wasaaradda waxbarashada oo aanu baalla u nahay, iyaduna maaragtay waa wada shaqeynaa oo dhinac kasta ha ahaatee wasaaradda waxbarashada ayaan ku xirannahay. Dugsigan runtii waxa weeye wuxuu ku baxaa maadada, maadooyinka waxay ka baxaan Soomaali bay ku baxaan marka laga reebo Ingiriiska, Carabiga iyo ICT da, adigu inta kale waxay ku baxaan Soomaali bay ku baxaanin. Waana dugsi maaragtay ka tirsan dowladda oo loo kala baahidiisu aad bay u badan tahay. Waxaana ka mid a baahiyahaas dugsiga oo dayactir aan indhood lagu samayn, ranjeynta iyo albaab rajeynta iyo waa ka adagnahay, waxaas aniga unbaa qabta. Laakiin wuxuu u baahan yahay dugsiga 2004kii ayaa laga qaaday dadka, intii ka dambaysan anaa gacanta ku hayay. Marka xilliyadaas dambe oo dhan wuxuu keenayaa biyo ayuu keenayaa. Marka wuxuu u baahan yahay in laga qaado saqafka sare oo la bedelo. Xilliga roobabka ardada waxaa laga yaabaa inay biyo noo soo galaan, daaqaday ka soo galaanin. Marka isbeddel weyn buu runtii u baahan yahay. Wuxuu kaloo u baahan yahay dhirayn. Dhiraynta kole annaga unbay waajibkay tahay, laakiin xoogaa meeshaa dhagax nagu noqotay. Marka waanu daba joognaa inaanu hadda dhirayno. Muddo badanna waan dhirayn, dhirta ayaa bixi weyday. Marka waxaan ku rajaynaynaa inaan maaragtay dhirayno. Xagga musqulaha iyagana waana ka shaqeeyey, dhowaan baa iyagana la dayactiray, macnaha biyogelintooda qola ayaa noo dayactiray, aad iyo aad bayna iyagu u fiican yihiin. Waxaan u baahannahay kale hool ay ardadu wax ku cunto. Dugsiga waxaa ka socda quudin baa ka socota wax la yidhaahdo, amba WFP baa raashin siisa, weliba dukaan saara oo bariis iyo hilib iyo haddii Ilaahay kuu royahay qada iyo quraacba waa laga cunaa. Marka waxaan u baahanahay meel ay ku cunteeyaan ardadu ama weliba gabdhaha hool ay ku cunteeyaan, aad iyo aad baan ugu baahannahay. Dhowr goor baan wasaaradda codsi u dirsanay, kolley weli wax ka soo qaadka Ilaahay baale weli ma uu hirgelin. Waxaan kaloo u baahannahay baahiyaha dugsiga ka mida xagga kombiyuutarka ayaa isaguna naga xumaaday oo indhow naga xumaa. Marka meel aan ku xafidno ardada, aan xogta ku ururino waa la'nahay oo kombiyuutarka ayaa naga jaban. Iyadana maaragtay aad baan baahi baan u qabnaa. Waxaa kaloo oo jira iyadana haddii Ilaahay kuu roon yahay bahalka la yiraahdo xagga dayrka. Dayrka xoogaa waxaa moodaa inuu nagu gaaban yahay oo isaguna xoogaa wuxuu u baahnaan lahaa in 2 mitir iyo meelaha laga dhigo si maaragtay ardada aan uga kantaroollo xagga dhicidda iyo maaragtay aan uga kantaroollo. Marka baahiyahaas jira marka aan
Tirada guud ee ardayda ee dhigata iskuulka Daawad ee degmada Eyl ee
Tirada dhigata ardada runtii waxa weeyaan waa laba shifti, marka 610 weeye. 200 iyo adigu 9 waa gabdho, inta kalena wiilal weeye.
Puntland si gaara saddexda degmo Eyl, Qardho iyo Ufeyn waxaa ka socda ololihii doorashada. Degmada Eyl oo aan hadda joogno ololihii doorashada ka jira, aad bay dadku isugu soo baxayaan, dadka isoo baxyada sameynaya, mikrofoonaa la isticmaalayaa, waqtiyada ay ku aadan tahay waa waqtigii iskuulka la dhiganayay. Mikrofoonadaas iyo isoo baxyadaas iyo ololahaas caqabada ay iskoolka ku keentay ardayda iyo waxbarashadooda?
Runtii way jidhaa barnaamijkaas maaragtay ololaha. Barnaamijku waa fiican yahay oo dee aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, laakiin xagga maaragtay ardada iyo cashar qaadashay annaga horta iridka iyaga fadhiyaan meesha lagu qabto waa barxadda degmada Eyl. Barxadda iyo iskuulkuna saas isugu soo jeedaanin. Marka qaylada iyo mikrofoonada iyo waxyaabaha la dhigaayo iyo baabuurta guuxooda iyo waxaasoo dhan runtii waxa weeyaan waxay noo geysteen maaragtay xoogaa maaragtay inay maaragtay ardadii soo dhex galaa, qayladii soo dhex gasho oo macallinkii wax sharxi waayo. Waxyaabahaasoo dhan maaragtay waa jiraanin. Waxaa kaloo dhib oo iyadana nagu soo saayiday marka ardada la fasaxo laamigii iyo meeshii lagu soo bandhigayo cududooda ay kusoo bandhigayeen ee ururadu ay saaran yihiin. Waxaama ka baqnaa ardadu inay maaragtay baabuurta jiidho. Marka maalmaha qaarkood maadaama dugsiga qada iyo quraac laga sameeyo waaba xayiraayo, maalinta baabuurta ay aada u badan yihiin waaba xayiraayo, ilaa ay rawaxaanin ma sii dayno meeshaan qadada quraacdooda ku siina.
Si gaara ardaydu ma helaan buugaagta waxbarashada iyo manhajka ee wasaaradda waxbarashada?
Runtii Raadiyo Daljir maanta noo yimi oo u mahad celinaynaa. Waxaanu jecel lahay inay nagu soo noqnoqdaado, ay maaragtay booqashada ay nagu badiyaan. Xagga waxaan farayaa baahiyaha de kolley manhajka wasaaradda waxbarashada unbaan maar kala xiriiraayo, iyaga unbaa maaragtay wax soo wada. Manhajku waa nagu yaryahay ama maba jiro buugtii horaan hadda isticmaalnaa. Wixii haatan baahiyahana wasaaraddu waanu ogtahay oo iyaga maaragtay dhinacooda baanu ka rajaynaynaa. Idinkana waxaan leenahay mar labaad ugu soo noqda, baahiyaha iyaga qora, raadiyaasha kasii daaya, ardada dhex mara qaabkay wax u baranayso. Annaga waxaanu isku tirinaa dugsiyada runtii aada u dadaalaho dhinaca waxbarashada aada u baan isku tirinaa. Marka idinkana aad baan idinku mahad celinaynaa booqashadiina.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.